Geed Yahuud hoos fadhiday muddo adiga 6 sano. Geed Yahuud aan Qur-aanka ku hoos baraaye ee mataqaanaa maanta usu naga soo hoos qaadi geed Yahuudka oo mataqaanaa inuu inta beyd ah, beyd khayra usu inuu nooga dhiso usu niyeystay. Wadaadkaas waa u ducayna, Allah u aqbalo. Arladaan ka ducayna, samada Allah ka aqbalo. Ilahay daa'iman halka aan u duceeyhayno magaciisa waxaa la yidhaha Daahir Maxamuud Maxamed, Daahir Geesa Weyne. Waxaan gudagelaynaa ducadii Daahir Maxamuud Maxamed. Carruurtiisa Allaha badiyo, Allaha barakeeyo, shirkadiisa Allaha barakeeyo, adduunya aakhira kaamil Allaha siiyo. Waa naga farxiyey adduunya aakhira, wuxuu ku farxiyo Allaha tuso. Ilaahay awoodda iska leh Allaha tuso. Dembigiisa Allaha dhaafo, umuurtiisa Allaha sakhiro. Anunkana mataqaanaa khayrow noo faafiyey, mataqaanaa khayrka kii adduunya aakhira khayrka ku waar Allaha ka dhigo. Wax allaale wuxuu hamihaayo Allah u yeelo. Ilaahayaan u baryaynaa anunkoo haddii Ilaahay yidhaaho mufarixiina, anunkoo faraxsan aan Ilaahay u tuugayna, Allaha u aqbalo. Barxaddaanaan isugu soo baxna inaan u ducayno oo mataqaanaa usuguna isu noo bilowiyey, haddaana wixii beriga ka dambeeya noo dhismaysa insha Allahu tacaala. Wuxuu la baxay Allah u barakeeyo, adduunya aakhira kaamila, dembigiisa maqfuur, umuurtiisa taysiir. Waalidku hadduu nool yahay ducadiisa Allah waafajiyo, hadduu dhintana Allah ugu naxariisto. Ilaahay idankiisa, idan kaleeta maahina intaanoo sagiiriina. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Macallin Shariif Muuse Macow, waxaa halkan isugu yimiday 63 arday iyo macallinkooda oo ah Macallin Shariif Muuse Macow. Waxayna u mahad celihayaan mataqaanaa dadka khayr, wadaadka khayrka jecel oo noo soo jawaabay inuu dugsigaas noo dhiso noogu soo jawaabay, aan uga mahad celihaynaa. Waxaa maqsadkaynu yahay oon bartaan u nimiday inaan u ducayno dugsigan oo ku yaal degmada Gubadley, gaar ahaan waaxda koowaad. Waxa barxaddan isugu soo baxay waa barxaddii dugsiga laga rabay, 63 arday iyo macallinkoodii, inaan mataqaanaa u ducayno aan isugu soo baxnay. Markaan kabacdina waxaa noo bilaabahaya dhismihii dugsiga, maadaama maanta la carra buuxiyey oo bilow noo yahay. Saas daraaddeed inaan u ducayno oon mataqaanaa mu'min laga farxiyaan nahaye aan u ducayno sidii mataqaanaa Ilaahay inuu u barakeeyo wixii mataqaanaa adduunka ugu hero maalay, aakhiradiisana Alla barakeeyo. Saas darteeda aan barxaddan isugu soo baxnay aanu koo faraxsan oo walaalkaas inaan mataqaanaa dhididkayna burudkayna inaan u dhalaalinno si Ilaahay ducadayna u aqbalo. Waxaa waaye dadku haddii mataqaanaa mu'miniintu hadday mataqaanaa oraxdiisu ku soo baxaan oo bannaankiisu ku soo baxaan, ducadoodu waa maqbuulo sida mataqaanaa sharciga Islaamku noo qoraayo. Marka saas daraaddeeda walaalkaas dartiisaan barxaddan isugu nimiday, maadaama dugsigu usu bartaa nooga bilaabahayo. Halka aan u duceeyhayno magaciisa waxaa la yidhaha Daahir Maxamuud Maxamed, Daahir Geesa Weyne. Waxaan gudagelaynaa ducadii Daahir Maxamuud Maxamed. Carruurtiisa Allaha badiyo, Allaha barakeeyo, shirkadiisa Allaha barakeeyo, adduunya aakhira kaamil Allaha siiyo. Waa naga farxiyey adduunya aakhira, wuxuu ku farxiyo Allaha tuso. Ilaahay awoodda iska leh Allaha tuso. Dembigiisa Allaha dhaafo, umuurtiisa Allaha sakhiro. Anunkana mataqaanaa khayrow noo faafiyey, mataqaanaa khayrka kii adduunya aakhira khayrka ku waar Allaha ka dhigo. Wax allaale wuxuu hamihaayo Allah u yeelo. Ilaahayaan u baryaynaa anunkoo haddii Ilaahay yidhaaho mufarixiina, anunkoo faraxsan aan Ilaahay u tuugayna, Allaha u aqbalo. Barxaddaanaan isugu soo baxna inaan u ducayno oo mataqaanaa usuguna isu noo bilowiyey, haddaana wixii beriga ka dambeeya noo dhismaysa insha Allahu tacaala. Wuxuu la baxay Allah u barakeeyo, adduunya aakhira kaamila, dembigiisa maqfuur, umuurtiisa taysiir. Waalidku hadduu nool yahay ducadiisa Allah waafajiyo, hadduu dhintana Allah ugu naxariisto. Ilaahay idankiisa, idan kaleeta maahina intaanoo sagiiriina ducadoor Allah u aqbalo, aamiintoor Allah u aqbalo. Oo geed Yahuud hoos fadhiday muddo adiga 6 sano. Geed Yahuud aan Qur-aanka ku hoos baraaye ee mataqaanaa maanta usu naga soo hoos qaadi geed Yahuudka oo mataqaanaa inuu inta beyd ah, beyd khayra usu inuu nooga dhiso usu niyeystay. Wadaadkaas waa u ducayna, Allah u aqbalo. Arladaan ka ducayna, samada Allah ka aqbalo. Ilahay daa'iman ka tugnay.